Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa taxanihii muuqaaladii aynu kaga hadlaynay maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form fourka. Waxaan maraynaa cashirka 23aad. Cashirkane waxaan markaasi ku qaadan doonaa qeyb ka mid ah carbohydrateska oo monosaccharideska ayaan ku qaada dhigi doonaa. Sidaan horey usoo daawanay chapterka afaraad, waxaan sheegnay wuxuu kaga hadlaa wax la yidhahdo biochemistry. Waa soo qeexnay biochemistry. Waxaan dhahnay biochemistryga isaga waa farac ka mid ah biochemistryga, wuxuuna ka hadlaa waxyaabaha kiimikeed iyo sidoo kale howlaha kiimikeed ee jirka ka dhaca ayuu markaasi ka hadlaa. Sidaan horey u sheegnay, waxaan u qeybinay ama biochemistryga saddex ayaa loo qeybiyay: enzymology, metabolism iyo structural biology. Waan kasoo sheekeynay. Waxa waaye structural biologyga waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa wax la yihahdo biomolecules. Biomoleculeska waxaan dhahnay afar shay iyo markaasi la isku dhaha. Afartana waxay kala ahaayeen waa carbohydrates, fats, proteins iyo nucleic acids. Biomolecules marka afartooda iyo markaas la isku dhahaa. Carbohydrateska ayaan qeexnay. Waxaan ku qeexnay polyhydroxy of carbon and hydrogen, carbon iyo hydrogen oo hydroxide badan leh ayaan markaasi ku qeexnay wax la yiraahdo carbohydrates. Waxaan kaloo sheegnay ama carbohydrateska ayaga waxaan dhahnay waan qeybin karnaa, afar mar ayaan qeybinaynaa. Mar waxaan ka fiirinaynaa dabeecadda oo ah hydrolysis, mar tastigaan ka fiirinaynaa, marna form oo qaabka ah, marna waxaan ka fiirinay reducing ama yaraanshiyaha. Markaan hydrolysiska ka fiirinaynay ama awoodda yaraanshiyaha, waxa waaye ama burburinta biyaha markaasi ama sokortan marka loo kala saarayo biyo iyo shay kale, waxaan markaasi u kala saarnay saddex qaybood. Monosaccharide oo aan dhahnay ereyga mono iyo yani waxa waaye saccharide ka kooban. Mono waa one way, saccharide waa sugar. Marka waxa waaye monosaccharides waxay noqonayaan are carbohydrates that contain only one sugar. Waan kasoo sheekeynay. Oligosaccharide ayaan markaas u qeybinay, waa between 2 to 10 sugars ay ka kooban tahay, 2 ilaa iyo 10 markaasi sokor ay ka kooban tahay. Yani monosaccharide, laba monosaccharide iyo 3 ilaa iyo 10 monosaccharide markay midoobaan waxaa samaysmaayo waxa la yidhahdo oligosaccharides. Nooca saddexaad marka hydrolysiska laga fiirinayo waxaan dhahnay waa polysaccharides waaye, waxay ka kooban yihiin 10 iyo wax ka badan. Marka waxaan ka fiirinay waa hydrolysis. Mar kale waxaan ka fiirinay wax la yidhahdo taste. Waxaan u qeybinay laba qaybood, sugar iyo non sugar. Sugarka waxaan dhahnay waa carbohydrateska leh sweet taste leeyihiin ama kuwa sweet taste ama dhadhanka macaanka. Kuwa aan lahayn waxaan markaasi dhahnay waa non sugars. Marna waxaan ka fiirinay form. Markaan formka ama qaabka loo burburinayo markaan ka fiirinaynina, waxaan u qeybinay simple iyo complex. Simple waxaan dhahnay waa kuwa loo burburin karo quickly, halka kuwa complexka waxaan dhahnay kuwa loo burburin karo maxay strongly ama waqti dheer markaasi ay qaadanayso. Sidoo kale marna waxaan ka fiirinaynaa reducing. Markaan reducing ka fiirinayno ama yaraanshiyaha, waxaan dhahnay waxaan u qaybinay reducing iyo non reducing, mid yaraanshiyo uu ku imaanayo iyo mid aan yaraanaynin. Marka labadoodii laga fiirinayo, yani yaraanshiyaha iyo mid aan yaraanaynin, waxaa lagu daraa milan la yidhahdo Fehling solution iyo reagent ama daawo la yidhahdo Tollens reagent. Haddii labadan lagu daro, hoos u dhac uu ku yimaado sokortaas tayadeedii, nooca sokortaas waxay noqonaysaa waa reducing, ama nooca carbohydratekas wuxuu noqonaa reducing carbohydrate ama reducing sugar leh. Marka waxa waaye milankaas oo Fehling's reagent iyo Tollens solution lagu daro uusan wax yaraanshiya ah markaasi dhicinne, waxaa markaas lagu magacaabaa non reducing sugar ayaa markaas lagu magacaabaa. So marka qaybahaas oo dhan waan markaasi ka gudbaynaa. Marka inta badan buugga hydrolysiska ayuu markaasi fiiriyaa. Monosaccharideska marka waa la qeybiyaa. Markaan ka hadlayno monosaccharideska, waxa waaye ayaga laftirkooda ilaa iyo laba jeer ayaa markaasi la qeybiyaa monosaccharideska. Mar waxaa laga fiiriyaa, yani marka la qeybinayo carb, waxa waaye monosaccharideska, mar waxaa laga fiiriyaa functional group, mar waxaa laga fiiriyaa functional group ayaa markaasi laga fiiriyaa. Marne waxaa markaasi laga fiiriyaa, haddii markaasi aan eegno, mar functional group ayaa markaasi laga fiiriyaa. Okay, aan eegno qaybtan ayaa markaasi meeshaas tagtay. So marka mar functional group ayaa markaasi ka fiirinaynaa, marna waxaan ka fiirinaynaa number of carbons. Functional group aan markaasi kusoo koobno. Marna waxaan ka fiirinaynaa haddii abla ablaynta ma ahan, marna waxaan ka fiirinaynaa n oo markaasi ah number of carbons. So marka caadi aan u qorno number of carbons ayaan marka fiirinaynaa, number of carbons way. Marna waxaan ka fiirinaynaa, ii sheeg, functional group. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa functional group ayaan markaas ku qoraynaa. So marka labadan mar ayaa la qeybiyaa: mar functional groupka ayaa markaas laga fiiriyaa, marna waxaa laga fiiriyaa maxay tirada carboniska carbohydrateska markaasi ay ka kooban yihiin. So marka laga fiirinayo functional groupka ku dhegan, laba keliya noqon karaan: kuwa functional groupkooda uu yahay ketone functional group uu yahay iyo kuwa functional group uu yahay maxay wax la yidhahdo aldehydic carbonyl. So marka functional groupka marka laga fiirinayo waxa la yidhahdo carbohydrateska ama waxa la yidhahdo monosaccharideska, waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo maxay laba qeybood oo kale ah aldose, iyo sidoo kale waxaa markaasi loo qeybiyaa qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa ketose. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa aldose, waxa qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa ketose. So marka mid walba muxuu yahay? Aldose waxay noqonayaan waa monosaccharides kuwaasoo functional groupkooda are monosaccharides kuwaasoo functional groupkooda uu yahay aldehyde. Ama laakiin ketose waxa waaye waa carbohydrate monosaccharides way kuwaasoo functional groupkooda uu yahay ketone. Markii aan ka hadlaynay waxa waaye aldoska, waxaan dhahnay functional groupkooda wuxuu markaasi ahaa CHO ayuu markaasi ahaa. Waa kasoo sheekeynay CHO ama CHO waa waxa waaye waa aldehydic, waxa waaye functional groupka waa aldehyde waay. Ama laakiin ketoska waxaan dhahnay functional groupkiisa isaga wuxuu yahay waa CO ayuu markaas noqonaa. CO waaye functional groupka aldehyde markaasi uu leeyahay. So marka mar functional group aa laga fiiriyaa, oo marka functional group laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa aldose iyo ketose. Aldose maxaa waaye? Waa are monosaccharides waaye that have waxa waaye functional group ayaa wuxuu yahay aldehyde carbonyl. Ama laakiin ketones, ketose waxa waaye ketone group ayaa markaasi functional group markaasi u ah. Haddii markaasi aan eegno wax la yidhahdo number of carbonka, markaan ka fiirinayno wax la yidhahdo kuwan maxay monosaccharideska, mar kalena waxaa laga fiiriyaa number of carbons. Marka number of carbonka laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo afar qaybood. Tirada carboniska markaasi ay leeyihiin marka laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo afar qaybood. Afarta qaybood loo qeybinayona waxay kaliyihiin waa triose way. Triose macnaheedu waxa waaye waxay ka kooban yihiin waa three carbon ay ka kooban yihiin. Waxa waaye haddii markaasi aan sii dhahno triose, marka hore aan sii wadno tri, waxaa ku xigo waa tetrose way. Tetrose waxa waaye afar sokor ay markaasi ka kooban yihiin way. Kuwa kale waxaa la yidhahdaa waa pentose way. Pentose oo waxa waaye shan carbon ay markaas ka kooban yihiin way. Kuwa kalena waxay yihiin waa hexose. Hexoseka marka waxa waaye waa monosaccharideska leh saddex carbon waxaa la yidhahdaa waa triose. Monosaccharideska leh afar carbon waxaa la yidhahdaa tetrose. Monosaccharideska leh shan carbon waxaa la yidhahdaa waa pentose. Monosaccharideska leh lix carbonne waxaa markaasi lagu magacaabaa hexose markaa la yidhahdaa. So marka trioska oo kale inta badan yani waxa waaye hydrocarbonada ama aan dhaho carbohydrateska waxa waaye saddex carbon ka kooban inta badan waxaa markaasi tusaale u ah waxa la yidhahdo glyceraldehyde-ka ayaa tusaale u ah. Glyceraldehyde-ku waxa waaye waa habka ugu fudud ee markaasi sokorta ay markaasi dhirta u samaysan karaan ayaa waxaa la yidhahdaa glyceraldehyde ayaa markaa la yidhahdaa. Waa waxa waaye waxay tusaale u yihiin waa triose waay. Waxay ka kooban yihiin saddex sokor ay markaas ama saddex carbon ay markaas ka kooban yihiin waay. Ama laakiin markaan eegno kuwa la yidhahdo tetroska, ayagana yani waxa waaye waa kuwa afar markaasi ka afar carbon ay ka kooban yihiin way. Waxaana tusaale u ah waxa la yidhahdo erythrose. Erythroska waa nooc sokorta ka mid ah, waxaana laga helaa inta badan dhiiga ayaa markaas laga helaa. Sidoo kale meelaha laga helo waxaa ka mid ah cartilageska ayaa markaas ka mid ah, ama nodayaasha ayaa sidoo kale markaas laga helaa. Noocyada kale ama nooca markaasi waxa waaye pentoska ama nooca markaas la yidhahdo pentoska ama shanta carbon ka kooban, ayadana waxaa tusaale u ah waxa la yidhahdo maxay ribose ayaa markaas tusaale u ah. Marka riboska waxa uu ka kooban yahay way shan carbon ayuu ka kooban yahay. Shanta carbon marka uu ka kooban yahay oo aan leenahay shanta carbon uu ka kooban yahay waxa waaye Yani shan carbon iyo hydroxide badan ayay markaasi ay leeyihiin. So marka riboseka ayagana markaan ka hadlayno, waa sokor markaasi ayada iska fudud waay, ila monosaccharide iyo disaccharide oo dhan waxaan sheegnay in markaasi ay yihiin simple sugars ay markaasi aan sheegnay. Ayaga markaa waxa waaye waxay ka kooban yihiin riboska, waxa waaye waa sokorta ay isticmaalaan RNA da ayaa waxaa loo yaqaanaa ribose sugar ayaa marka la yidhahdaa. So marka riboska waxay ka kooban tahay shan carbon ay ka kooban tahay, penta sugars waay riboska. Erythrose waa tetra sugars waay. Glyceraldehyde waa triose waay ama tri sugars waay. Sidoo kale nooca ugu badan waa hexose waay. Hexoseka markaa waxa waaye waa glucose oo kale, lix carbon ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah fructose ka mid ah iyo galactose. Intuba waxay tusaale u yihiin wax la yidhahdo hexose. Waa markan number of carbon ayaa markaasi ayaga markaasi laga fiiriyey oo hydrocarbonska, yani markan waxaa laga fiiriyey lixda qaybtan, yani waxa waaye tirada carboniska ay leeyihiin ayaa markaasi laga fiiriyey. So marka carbohydrateska waxaan filaa ama waxa la yidhahdo monosaccharideska laba maraa la qeybiya: mar functional groupka laga fiiriyaa, marna number of carbon atoms. Marka functional groupka laga fiirinayo, waxaa markaasi loo qeybiyaa laba qeybood oo markaasi kala ahaa aldose iyo ketose. Aldose waxaa functional group u ah aldehyde, carbonyl, ama ketose waxaa functional group u ah waxa la yidhahdo maxay carbonyl ama ketone ayaa markaasi tusaale u ah, ama ketone ayaa functional group u ah dheh. So marka ayaga markaan ka hadlayna exampleka, marka meeshan maadaama aan hore usoo qaadanay functional groupka, meeshaas example aan raacinayna. Aldose waxaa tusaale u ah ama aldehyde kuwa functional group uu u yahay, yani waxaa tusaale u ah kuwa la yidhahdo maxay glucose oo kale. Ayada waxa waaye waxay tusaale u tahay waxa la yidhahdo aldose ay markaas tusaale u tahay, halka markaasi fructoseka uu markaasi tusaale u yahay waxa la yidhahdo maxay qaybta maxay ketoska. So marka kan glucose iyo fructose ayaa keliya, yani kuwa hexoska ah monosaccharides inta badan la isticmaalo waa saddex: waa glucose, fructose iyo galactose. Laba ka mid ah saddexdaas oo ah glucose iyo galactose waxa waaye waa aldose waaye, macnaheedu functional groupkoodu waa aldehyde waaye. Ama laakiin ketoska ayaga waxaa tusaale u ah waxa la yidhahdo fructose iyo markaasi tusaale u ah. So marka mid walbo example ay markaa soo qaadanay ka marka aan kasoo qaadano galactose, yani glucose walow uu ka mid yahay glucose, waxaan kasoo qaadanay qaybtan, haddana qaybtan kale ee galactose ayaa markaasi kasoo qaadanayna. Waxaan filaa marka in cashirkan ama muuqaalkan si fiican markaasi loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.